Kusii soco. Xaajigii kuu soo socda seed isugu diyaarin lahayd, seed usoo dhaweyn lahayd?
Xaajigayga waxaan usoo dhaweyn lahaa si galgacal ku jiro. Waan isku sii diyaarin lahaa.
See isku diyaarin lahayd?
Sidaan isku diyaarin lahaa guriga horta, maasha Allah, waxaan ka dhigi lahaa jawi romantic.
Haye.
Cunto yaroo iska fudud oona qofka dhigaynin ay sheegxeeto inuu hurdoodo oo kaleeto inaan dhac ka siiyo. Aniga subaxii galab horta waan meero lahaa, waana cadaysan lahaa.
Haye.
Xaajiga markuu imaado, hadday ka hayso waa kaas, haddayna ka haynin si wada jira.
Albaabkii baad ka furtay, uu yimi, furihii buu iskaga soo furay, albaabkii buu soo galay. Maxaad seed usoo dhaweysid?
Albaabka markaa ka furay waan salaamay. Baashimo yaroo romantiga dhac, si yaroo tartiiba u taabo. Waxalaalo wuxuu haayo haddaa ka qaadi kartid ka qaad, haddii kaleeto wada hadla uu qof qaadan karo.
Codkaaga kor u qaad, walaa.
Mii maqashaa hadda?
Haa, haddaan ku maqalna.
Markuu soo galo sidaan usoo dhaweyn lahaay, iridda markuu kasoo galo baashimo yaraan sii lahaay. Len waa xaajigii xalaasha ah.
Haa.
Si yaroo tartiiba oo romantic ku jirta u taaban lahaa. Alaabtan ka qaadi lahaa ilaa fadhiga, maalintiisan ka wareysan lahaa. Kabacdi si yaroo dee macquul ah isku fahanay, si musqusha waa sii diyaarin lahaa, wax kasteeto waa isla geli lahayn, waa isla soo meyran lahayn, waa isla cadayan lahayn, waa issoo wada carfin lahayn. Qof walbeetaba barafuunkiisa loogu talagalay, qof walba dharkiisa sariirta usii dul saaran tahay. Si yaraa loo soo gashan lahaa oo bacdeed fadhigaa laisla imaan lahaa, muufi yaraa lagu tuura lahaa.
Markaad albaab ka furaysay ma bilaa dhar baad ahayd? Dee sababtan inantu inankii iskuuliga u raacday la caday.
Faadum, Faadum, jooji.
Maba isii diyaarinin be, maba isii diyaarinin.
Say gabadha sheekadii igu waday tiri waan la cadayan lahaa, dharkaan la gashan lahaa. Maasha Allah caleyk, ku soco walaashay.
Midda kale maxaa fadhiga kugu socoliya haddaad 100 jiif tagtayba yaa?
Qolka jiifa wuu sii diyaaraa ku dhahay, dharka bijaamihiisa diyaaru ku yahay, bijaamahayga diyaaru ku yahay, dhar yaroo gaagaaban.
Haye.
Qof walba meeshuu ka qurxan yahay wuu yaqaanaa. Dee meesha iigu qurxan oo meesha ka banaantaha dharka aan diyaarsan lahaa.
Haye.
Kabacdi si wadajir ah musqusha u geli lahayn, dhabarku ii dhaqi lahay, dhabarkan u dhaqi lahay, hal maraa shukumaanadeena intaa soo xirano wada cadaysan lahayn.
Hadalkaaga marka waxaan u fahmay, qaali, waan sugi lahaa xaajigaygu markuu yimaado ayaan markaa isku mar isdiyaarin lahay. Anna isagaan diyaarin lahaa, isna adigu
Sidaa weeye. Laakiin ha intuu maqan yaho kaleeto waxaan sii sameyn lahaa, caruurtaan sii seexin lahaa, gurigaan sii hagaajin lahaa, cuntadiin sii diyaari lahaa. Anigana xaajigaan sugi lahaa.
Okay, waayahay, muudkayga Soomaali Geeral waxay tiri anigu markaan cashada sii kariya, caruurta cashaysiiyo, anigiyo basashayga ureysan odayga albaabka ka furi lahaa, waan baashayn lahaa, waan soo kaxayn lahaa, markaasaan suuliga gelin oo maydhan. Okay. Maanka soo bax.
See u baasheena, afkii waa urooya.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum, waa idin salaam.
Maya. Calaykum assalaam walaasha.
Qoraayo gabadha dhaafa.
Caawa iigu horeysa leefkiin, laakiin waa daawadaa ilaa markii la bilaabay ilaa hadda idinla socdaa. Aniga waxaan kusoo dhaweyn lahaa markaan guriga hagaajiyo, caruurta aan jiifiyo, casho siiyo, oo aniga aan maaragta musqusha intaan galo, baafka buuxsado, qurux ka dhiga meesha dhan, aan soo qabeysto, cadeysto, dhar qurux badan xirto, dhar aad u yaryar.
Aan maaragtay timaheyga hagaagsan. Waxaan sameyn lahaa asaga markuu yimaado laabtaan geli lahaa marka albaabka furo.
Hay.
Waan shumin lahaa.
Hay.
Maxaa la dhahaa, intuu imaanina waxaan u diyaari lahaa waqtigu soo socdo waan ogahay. Baafkaan u buuxi lahaa. Waxaa jirto shaambo lagu shubo aad u aburinayso. Shumacyo qurux badan oo gaduud iyo kalar kasta lahaan u daari lahaa. Muusiig qurux badan aan u daari lahaa oo isaga jecel yahay oo codkeeda aad u gaaban yahay.
Hay.
Maxaa la dhahaa, waan kuu diyaariyaan dhihi lahaa baafka oo kuu buuxaa. Marka
Markaad albaabkii ka furtay waxaad tiri baafkii wuu kuu buuxaay, orod suuliga galo maydho.
May, horta waan ka furay albaabka, waa maaragta waan shumiyo laabtaan geliya dee oo jaakadii aan ka qaado kabaan asaga iska siibaayo. Marka waxaan leeyahay baafka waan kuu diyaariya soo wasaqa siduu u soo galaa guriga dee.
Hay.
Markuu soo qabaysto oo maaragta dharkiisa oo soo xiri lahayn aan u diyaariyo.
Hay.
Markaas miiskii cuntada falaawar qurux badan aan ku diyaari lahay, gaduud, cad, madow, kalar kasta leh. Nalal qurux badan oo shumacyaal aan u shidi lahaa. Markaasaan tartiib u cashay lahayn. Maxaa la dhahaa, anigoona degdegsaneyn oo aad maaragta waqti qurux badan ugu jirno. Markaan cuntadeena cunnana fadhigaan tegi lahayn. Maxaa la dhahaa, waxaan daaran lahayn, maxaa la dhahaa, waxyaabo isaga jecel yahay. Haddii uu banooni jecel yahay oo kale waa la daawan lahaa. Markaasna waqtiga saacadda marka la gaaro jiifkaan u sii guuri lahayn. Sheekada halkaasay ka sii socon lahayd.
Okay, mawliika. Ayaan Ibraahim soo bax.
Waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay howna, soo dhow codkana.